Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo habeennimadii xalay ahayd soo gaaray magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka dalxiiska ee awoowayaasha ee Sanaag, ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay qaybtii labaad ee ay yeelanayso madaxtooyada cusub ee gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale uu agaasime Maxamed Cali Bile uu kormeeray qaybtii hore ee madaxtooyada cusub ee gobolka Sanaag oo haatan gabagaba ku dhow. Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo agaasimaha kormeerkan iyo weliba dhagax dhigani ku wehelinayay ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay.
Madaxtooyada iyo wafdi ballaarin uu hogaaminayo Maxamed Cali Bile wuxuu yimi howlo qaranku leeyahay oo ay ka mid tahay madaxtooyada cusub ee laga dhisayo magaala madaxda Ceergaabo. Iminka waxaanu dhagax dhignay qaybtii hore oo gebageba ah, qaybtii labaad madaxtooyada loo dhiseeyey. Aadna waan ugu faraxsannahay agaasime, adiga iyo madaxdaadaba kula socota, waftiga kula socdaba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Runtii agaasime, waanu ku faraxsannahay maanta kormeerkaagan aad noogu timi adoo u kuurgalaya aqalkii madaxtooyada ee laga dhisayey ee degmada Ceerigaabo, inaad ogaato halkuu marayey iyo dhismayaasha kale ee lagu kordhinayo ee faraha badan leh, oo runtii aan u arkayna in dowladdii halkan looga dhisayo ama aad mooddo madaxtooyadii inay halkan usoo guurayso. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaan ku idhahday, dhismayaasha halkanka in laga dhisayo, taasina maamulka iyo horumar.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Somaliland, isagoona sheegay agaasime Maxamed Cali Bile in madaxtooyada magaalada Ceerigaabo ay tahay madaxtooyada labaad ee ugu weyn dalka marka laga yimaado, buu yidhi, madaxtooyada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Marka laga reebo madaxtooyada Hargeysa, madaxtooyadu u ballaadhnayd ee laga dhisa dalka. Marka dhinac ka eegtana, xajmi ahaan waxba kama yara madaxtooyada Hargeysa. Marka inta dhisa maanta la eego oo ah dhismihii weynaa ee gurigii weynaa ee xafiiska iyo gurigaba iskugu jiray oo imika meel wanaagsan marayo, dabaqii labaad maanta la shubayo halkii u sarraysay, iyo guryaha lagu kordhinayo, guryihii wasiiradu ku degayeen ee martida hadday yimaadaan, hoolkii weynaa ee shirarka ee lagu qabanayay ee maanta madaxtooyo keliya ma maahay, haddii maanta gobolku shirayo meel weynoo laisugu yimaado dad ballaadhan lagu shirin karo, guryihii istaafku degayeen, guryihii kaley degayeen ciidanku, dhul ballaadhan oo haddii maanta lasii kororhsanayo oo lasii ballaadhinayo lasii ballaadhin karo. Aniga waxay ila tahay dhismahani marka uu dhammaado iminka, haddii Alla yidhaa, inuu noqon doono amaarad weyn oo martida ajinabiga, wufuudda kale dalalka kale ka timid iyo martida waaweyn ee dalkeenna gudihiisa ee madaxdaba leh meelay ku soo degaan. Wuxuu noqon doonaa calaamad haykal oo ah quruxda iyo horumarka maanta gobolkani marayo. Waxaa kaloona mahadnaqayaa shirkadda Tayo oo dhismahan wax badan gelisay, shaqo wanaagsanna qabatay, iyo shirkadaha kale ee.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, Kalsan TV, Ceerigaabo.